Talagalnay dhiirigelin aan ku dhiirigelinayno shicibka reer North Eastern oo dhan, khaasatan reer Mandera, inaad ogaataan shicibkan iska aamin cudurkan iskama faafo. Waxaa faafiya badi socodka biniaadinka, dadka ayaa faafiya. Maadaama ay saas tahay, shicibka ballaaran oo reer Mandera waxaan rabnaa inay ogaadaan arrintan kama badbaadi doono rabitaanka Ilaahay ka soke. Dadaalka loo baahan yahay waxaa waaye dadaal gurmad u baahan, gurmadkaasoo ah idinkoo shicibka ah gurmad u ah cudurkan. Shicibkana gurmadka laydinka rabo waa gurmad aan idinku dhiirigelinayno, aana rabno inaad ku dhiirigelisaan shicibka, isku dhiirigelisaan idinkoo dhan. Aan rabno inaad gurigiinni ku ekaataan, socodka aad yaraysaan. Subcountiyaasha Lafe, Ramo, Banisa, Takawa, Ceelwaaq, Kutulo oo dhan waxaan rabnaa in socodka amniga amarka maanta la bixiyo ah socodka oo dhan in la istaajiyo, baabuurka dadka keento oo dhanna la istaajiyo, baabuurta cuntada keenta waxaan ahayn iyo arrimo kaleoo daruuri loogu baahan yahay kahortaga cudurkan coronavirus waxaanan ahayn, inta kale oo dhan waxaan rabnaa in la istaajiyo. Shicibkoo dhan reer North Eastern waxaa la rabaa inaad ku dadaashaan in socodka la xiro, guryihiin aad ku ekaataan. Hadday lagama maarmaan noqoto inaad socotaan, socodkaas oo aan ka hadlayna dhinaca suuqa la aado, cuntada lasoo gaadanayo iyo maybe dukaamo laga maarmi waayey, waxyaabo nooca, waxaan rabnaa inaad xirataan mask oodna ku dadaashaan inaad kala fogaataan, isu soo dhawaanta aad isu soo dhawaataan. Sidaad bogtiin, Soomaalida waxaan nahay dad aad isdhex galo, isjecel. Waxaan rabaa muddada gaaban dhibkan uu socdo inaan idinka codsano, idinku dhiirigelino, aan amar idinku bixino, wax walbay qaadataba, insha Allahu tacaala, in shicibka aad culays weyn u qaadataan dhibkana soo saameeya haddadan, oodna u aragtaan dhibkan qof uu dhaafaya ma lahan. Adduun weynaha wax ka socda kulleyba idaacadaad ka dhegaysanaysaan, waadna ogtihiin. Hadda cudurku wuuna soo gaaray. Hadduuna soo gaaro, waxaa la rabaa tabartaanada dhinaca caafimaadka. Waad ogtihiin, tan iyo xilligii annaga aan xorriyadda helnay waddanka Kenya, 50 sano wax caafimaad dhinaciisii dadaal dowladda dhexe naga soo gaara ma lahan. Caafimaadka ugu horeeyo qiimo leh wuxuu bilowday xilligan dowlad goboleedka uu bilowday. Maadaama ay saas tahay, waad ogtihiin tabartaanada dhinaca caafimaadka aada u yaryahay. Hadda asagooba saas u yar, haddaad fiiriso dowladaha waaweyn sida Maraykanka, Italia, China, Spain, France oo dhan oo ka calaacalaya tabaryarida ay qabaan ka hortagga cudurkan, haddii kuwaas bay calaacalayaan, waad moogtahay fahmi kartaan tabaryaradana hayso ka hortagga arrintan. Waxaan rabnaa shicibka mid ugu horeyso, guri walba, meel walbo joogtaan, inaan Ilaah ku cararno, Rabbi tuugna aan galno, qur-aanna la akhriyo, Ilaahna aan barino, midda ugu horeyso. Midda labaad, waan idin baryeynaa, waan idinku dhiirigelinaynaa, waan idinku amraynaa. Waxaan rabnaa inaad ku dadaashaan guryihiinni ku ekaada, carruurtana guriga ku xira, boloodka ku xira, jiiraamada liis aadana yareeya, socodka safarta loo galana yareeya. Waxaan rabnaa shicibka inaad ogaataan dhibkan waa dhib halis ah. Haddaanan ka hortag aan iskaashi quman annaga dowladda, shaqaalaha dowladda iyo shicibkaba aan iskaashanin, si fiican aan isu kaashanin, cidibka cudurkan si xun buu noo saameyn doonaa. Waxaan rabaa inaan shicibka ka codsado, aana kusii dhiirigeliyo, ku adkeeya zaa'id inay ogaadaan arrintan gurmad bay u baahan tahay. Gurmadkana waa idinka shicibka. Gurmadka laydinka rabana gurmad moogtahay. Arrintan coronavirus adduunka o dhan waxay ku magacaabeen inay tahay col. Colna gurmad buu ku shaqeeyaa. Gurmadka hadda madfac iyo balaayo kale laydinkama rabo. Gurmadka laydinka rabo waa inaad gurigiina ku ekaataan, aad ku dadaashaan inaad guri ka soo bixin, socodka la yaraysto, taxadarka la samaysto, idinkoo og tabaryarida dowlad goboleedka countiga Mandera ama countiyaasheeni kale sida Wajeer iyo Gares, tabaryarida aan dhinaca caafimaadka aan ku leenahay iyo moogta caawimaad xumida dhinaca dowladda dhexe ka imaanayso oo aada u yar, aanan ku eedeynin, maadaama wadamo kaloo horumarsan sida Maraykankaba ay moogtahay tabaryari ay sheeganayaan, Kuma eedeynayno dowladda dhexe caawimaad yarida ka imaanayso, yani nagama aha eed, waxay naga tahay tabarta dowladda dhexe intay tahay unbay wax ku qabanaysaa. Tabartana way yar tahay aad iyo aad, taanana way yar tahay inta tabarta annaga, laakiin waxba ma reebanayno. Dadaal badan baan sameynay, cusbitaalka diyaarintiisii shaqo badan baan gelinay. Waxyaabaha naga maqan, sariiraha iyo ventilators, concentrators, PPEs, N95 mask, waxaasoo dhan dadaal baan gelinay. Inta Ilaahay uu awood nagu siiyo oon ku dadaali karno, waxba uma reebanayno. Inta mas-uuliyiinta reer Mandera Countyga u shaqayso oo dhanna way joogaan, magaaladay joogaan, way shaqayna ku jiraan. Waxayna ku kala maqan yihiin Lafe, Ramo, Banisa, Takaba, Ceelwaaq, Kutulo iyo inta ku harsan magaalada Mandera. Waxaan rabnaa inaad ogaataan, maadaama aan dadaalayno, dadaalka caawimaad buu u baahan yahay. Caawimaadkana idinkaa laydinka rabaa. Caawimaadka ugu weyn ood samayn kartaan waa inaad isku dhiirigelisaan dhibka siduu yahay, taxadarka la samayn lahaa oon ka hadalnay, taabashada wejiga, sanka, isha, gacmaha saabuun si fiican loogu dhiqanayo ilaa 20, I mean 20 second oo la dhiqanayo. Haddii biyo aad ka fog tahayna, arrinta sanitizers oo gacmaha lagu tirtirayo in la sameeyo, kala fogaashada la sameynayo. Annaga isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed siday tahay waad ogtihiin. Isdhexgalkaas waxaan leenahay haddadan muddo gaaban yaraysta, isdhexgalka yaraysta, kala fogaada. Ugu yaraan mitir iyo mitir iyo bar baa loo baahan yahay inaad kala fogaataan. Shicibka intaasaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo. Waana amar bixinay in socdaalka la xiro, baabuurta dadka transport bixiyaan, basaska iyo homeyda iyo matatuyaasha iyo baabuurta yaryarbo ka imaanaya qaybaha kale countiga in la istaajiyo, baabuurtaas oo ka imaanaya qaybaha kale. Isdhexgalka tuulooyinka iyo subcountiyaasha iyo wardyaashaba waan xirnay wixii ka bilowda maanta. Bulshadan waxaan rabnaa inaan ka codsano, tafadal, inta dhibkan aan si fiican ka hortagiisii aan meel qabsanin, waxaan rabnaa inaan ka codsano in socodkaas iyo dhiirigelinta iyo amarka la bixiyaba aad u dulqaadataan, aad moogtahay, aad u aragtaan arrin loogu talagalay mustaqbalka noloshiinii aan ugu talagalnay, aysan ahayn cunaqabateyn shicibka la saarayo. Waadna arkaysaan wixii ka socda meel walbo. Waxaan rabnaa inaan ka codsano, insha Allah, inaad waana qaadataan shicib ahaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Any question?
Waxaa jirto dadka informationka dadka cudurkan COVID-19-ka laga helay soo gudbiya cabashay qabaan. Arrintaas ayada baraha bulshada kolley waa laga arkay. Arrintaas maxaad ka dhihi lahayd ka gaafan ahaan?
Waana ka hadalnay arrintaa. Waxaan rabnaa horta shicibka inay ogaataan anaga Soomaalida khaasatan kuwan reer Mandera oo mas-uulka ah haddaan ka hadlo, waxay kulli qof walba wuxuu noqday qof weri ah. Meeshuu joogu weriye ku noqday, wuxuuna jecel yahay wargudbis inuu galo. Waxaan rabnaa inaad ogaataan wararka mar hore aad isu dhidhiibi jirteen, sida cayda dowladda iyo xanta mas-uuliyiinta iyo arrimo noocaas, hadda tan way ka duwanta. Waxaan idinka codsanaynaa inaad ogaataan arrinta haddana soo saamaysay waa arrin aada u culus, waa arrin la rabo in loo dhaafo dadka mas-uuliyadda ka hortagga arrintan la siiyey oo caafimaadka iyo dowladda countiga, inaad u dhaaftaan warbixinta la bixinayo ka qusayso COVID-19. Waxaan helaa message ka qusayso in meeshan intaasoo qof oon ogahay baa joogo COVID-19 qaba. Adiga maad cabirin, seed ku ogaanaysaa? Haddii information aad bixinayso, waxaa la rabaa inaad dhahdid qof xanuunsan oo maybe temperature kor ay jirto oo qufacaya meesha joogo, waxaan rabnaa inaad ka hortagtaan, laakiin ha gelinina social media oo inaad ka hadashaan. Ko cusbitaalada yaryar oo magaaladan shaqo fiican ay qabteen, khaasatan cusbitaalka Olympia. Cusbitaalka way dadaaleen, waxaan anaga ku dhiirigelinay oo laga rabay sameeyeen. Hadda waxaad ka dhigteen in dadkaas ay noqdeen jaajuus, moogtahay, u jaajuusaya dowladda countiga dadka xanuunka u hayo. Xanuunkan horta xanuun la qarsan kara maahan. Haddaad qarsatid waa baaba. Waxaa la rabaa inaad ogaataan, haddii qof uu xanuunsado, bolood aad ku jirto, qofkan aad u aragtaan in qofka aad qarisaan, Arrintan aad dhahdaan haddii la ogaado fulani oo wiilkaygi ah ama gabadhaydii ah ama inadeerkaygi ah haddaan soo sheego, ceeb baana soo saameynaysa. Wax ceeb la dhaho cudurkan ka quseeya ma lahan. Waxaa la rabaa inaad ku dadaashaan qof walbo xanuunka uu soo gaaro inaad soo sheegtaan, sifa aan ku badbaadino ummadda bulshada oo dhan, idinkana kuwii la degan aan ku dadaalno habkii laidinku badbaadin lahaa inta dadaalka biniaadamka uu qaban karo, wixii moogtahay qadarka Ilaahay ka soka, because waxaan badbaadin karno oon awood u leenahay ma lahan, awoodda Ilaahay iskale. Laakiin taxadarka dadaalka biniaadamka oon iskaga dhaadhicin karno, yacni inaan waxba u reebanin dhibkan baa la rabaa. Dhalinyarteeni iyo dadka kale oo social media isticmaalaya, waxaan idinka codsanaynaa fadlan baafinta arrimaha COVID-19 oo waxba ka ogeen oo information aad iska qaadaysaan oo social media aad dhigaysaan. Waxaan rabnaa tafadal arrintaas inaad ka hartaan oodan samaynin. Information haddaad haysataan, layma lasoo gudbiyaa jirto oo dowladda ay leedahay. Telefon usoo dira wixii information oo quman oo la hubo oo oysan ahayn. Haddii hadda naloo sheego Wargaduud qof sidan sidan baa jiro, safarna meesha laga baangeeyo oo baabuur ambulance uu aado Wargaduud, meeshana la aado oo la arkin inay waxba ka jirin, waxaad moogtaa dhib weyn u geysan doontaan dadaalka ka hortagga arrintan coronavirus. Waxaan rabnaa information la hubo keliya inaad na soo gaarsiisaan. Informationkaasna ha naga soo gaarsiinina social media. Laymanka loogu talagalay soo waca. Haddii Ilaahay uu nala garab galo, annagana ka hortag wixii aan samayn karno 24 saacadood diyaar baan u nahay, waana la qaban. Dadka hadda cabaareynayo, moogtahay isbitaalada yaryar oo magaalada ku yaalaan sida Buulaimpia Nursing Home oo dadaal fiican noo sameeyay, oona rabno in warqad mahadcelin aan u qorno maantadan. Waxaan rabnaa inaad ogaataan hataa inaad gacan siisaan 100%, aadna ku ammaantaan dadaalkay sameeyeen oo ah ka hortagga arrintan, inay qarinin oo si fiican ay usoo sheegeen. Alxamdulilah, labada qof oo arrinta ay saameysana wixii beri dhici doona Ilaaha og, waxba kama dhihi karno. Laakiin haddadan 4ta maalin hosbitaalka ay joogaan xaaladoodii aad bay usoo fiicnaatay, alxamdulilah. Ilaahay weyn waaxidkaan ka rajaynaynaa inay bogsoodaan. Waxayna noqotay arrin aan tallaabaday qaadeen arrin aan ku badbaadina shicibka iyo dadka qaraabo leh oo isku guri ay ku nool yihiin, oon ugu talagalnay badbaadada keliya. Ceeb ma qabto, yaanan la qarinin, yaanan loo ekeysin arrin ceeb ah. Magacyaha lasoo dadaabacayo oo passenger manifest iyo waxyaabaha dadka ay soo daabacayaan hala dhaafo. Dadka booliista oo OP-ga reportka la geeyey mar walba sii daayo oo social media laga sii daayana, waxaan rabnaa, waan ku dhiirigelin, waana la hadalnay in OP-ga ay ogaadaan arrimaha meesha lagu qoray inay tahay arrimo sir ah oo loo baahan yahay hab dhaqanka ka hortagga arrintan. Annagana laga baahan yahay inaan report aan geyno. Reportka marka waxaa la rabaa mar haddaan geyno, annaga mas-uul kama nihin. Qof kale report haddii loo geeyo, ayagaa mas-uulka ah. Waxaan rabnaa inay mas-uuliyaddoodii qaataan, ay ogaadaan arrinta information sira inay tahay, ayna sii daynin. Annagana sida annada insha Allah waan ku dadaali doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, bisha barakeysan Ramadaana nagu soo aadan, cibaadana bishaan ma jirto. Bulshada inteeda badan hadda waxay rajo ka qabaan in masaajida loo furo. Dadka fikirkaas qabo maxaad u sheegi lahayd oo ama ku dhiirigelin lahayd si loo soo duceeyo?
Horta waad ku mahadsantahay, su-aal aada u fiican oo igu soo xasuusisay waaye. Waxaana rabaa fursaddan inaan qaato aan yacni aan ugu hambaliyo ummadda muslimiinta meel walba joogaan soo dhaweynta bisha Ramadaan iyo insha Allahu cibaadadana haddii Ilaahay uu noo garto in aan si fiican uga qayb qaadano. Arrinta haddana soo saameysay oon ka cabsi qabnay maadaama ayna soo gaartay, dowladdan dhaxana amar ay bixisay, amarkaa lagama noqonin, amarkaana waan ku waari doonaa. Waana ka xunnahay aada iyo aad, waa arrin aada u xanuun badan, weligeediina soo marin bil soon ah, taraawiix iyo taxajud aan la tukanaynin, ma ogtahay microfoonka masaajidada ay si fiican cirka u qabsanin. Waa marka ugu horeyso inta yaroo da-da aan jiro, 46 sana ah, isoo marin. Dadka iga weynana aan hubo inay soo marin. Waxaana rabaa inaan shicibka aan ku dhaho, maadaama arrinta hadda aan moogtahay aan la xakaareen ay tahay arrin adduunkaba weli soo marin, Adduunkoo dhan baa xirxiran, u dulqaata. Moogtahay arrimaha dowladda dhexe soo saartay oo meelaha yacni dadka isku imaadaya o dhan la dhahay yaa la aadin. Waxaan rabaa inaad u dulqaadataan arrintan, aad ka hartaan. Waxaan rabaa inaan dhaho soon wanaagsan, soon wanaagsan, soon wanaagsan. Asalaamu calaykum.